Deeriye oo caam ku ah Qaasim ama naanaystiisuba ama magaciisaba loo yaqaana uu Qaasim yahay. Axmed Ismaaciil Deeriye Qaasim waxa uu caam ku yahay xagga suugaanta ama murtida Soomaaliyeed, waxaana lagu yaqaanaa gabayo aada u qoto dheer oo uu mariyey marxaladihii kala gedisanaa ee dalka Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeedba ay soo martay. Gabayadiisu magaalooyinka iyo miyigaba caam ayay ku yihiin, waxaana uu si weyn uga hadlaa cilmiga suugaantu qaayaha ay ku leedahay kicinta dadka iyo u xog waranka iyo guubaabadooda iyo tirtirsiga. Intaba taariikho waaweyn ayuu ka geystay intii uu garaad yeeshay amaba uu noqday nin gabayaaya. Sidaa daraaddeed Axmed Ismaaciil Deeriye Qaasim anadinbaro oo weydiiya marka ugu horeysa su-aashan. Axmed Ismaaciilow, xaggee baad ku dhalatay markii hore?
Cabdikariim, sida aad ii weydiisay baan kaaga jawaabi. Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Madheera ee Berbere iyo Hargeysa udhexaysa ee Cagaadliina ka hooseysa. Waxaan u malaynayaa sanadkaan dhashay inay ahayd 1933-kii. Reerka iyaga halkaa oo la jiro reer miyi baan nahay.
Adigu markii intaanad magaalada soo gelin miyiga intee baad ku la ekaatay? Maxaase markaa nolosha miyiga aad kaga qaybi jirtay?
Waxaan ku leegaaday ilaa 12 jirkii ama ilaa 13 jirkii reer miyi baan ahaa. Marka waxaan ka qaybi jiray, waxaan ahaa geel jiri oo ragga geela raacaa ee yaryar ee dabadhowga la yidhahdo baan ka mid ahaa. Ilaa lay keenay iskuulka Hargeysa miyigaas laa jiro.
Iskuulka halkee baad ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa.
Dugsigee baa markii ugu horreysay aad gashay?
Dugsiga la yidhahdo Axmed Gurey.
Waa gartay. Dabadeedna?
Dabadeedna Sheekh baa dabeetna waxaa lay bedelay Burco, magaalada la yidhaahdo. Anigoo standard 3 ah ayaa Burco lay bedelay. Burcaan dabeetana Sheekh ka timi.
Oo markaa waxaad ahayd ardaydii sheekh gashay.
Arday Sheekh gashay baan ahaa.
Aad baad u nasiib badnayd, waayo ninka berigaa sheekh gala wuxuu ahaa nin aada aqoontiisa iyo dadaalkiisa u badan yahay. Marka dugsiga sheekh markii aad gashay, waxyaabihi aad la kulantay maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaab badnaa nolosha aan ka imi ee miyiga ahayd iyo noloshan cusub ee aanu gallay. Berigaanu gallay waxay ahayd berigii dagaalada sii socdeen oo dadkuba military buu wada ahaa. Markaa niman faransiyo cadcad oo direyskii sitaa militariga iyo niman Soomaaliyeed oo iyago direyskii militariga sitaa ayaa wax loo dhigi jiray, ka mid ahaayeen Muse Galaal iyo Maxamed Shaar Axmed Maax iyo iyagoo alfaartoodii sitaa ayaa wax loo dhigi jiray.
Marka ma waxaa u arkaysaan adinkuna inaydin dagaalka ku biiri doontaan, mise waxaa rajayinka qabteen inaydin noqon doontaan dad sibila oo iskuullada si caadi uga baxa? Sidee bay noloshaas u ekay?
Waxay noola egeyd in dagaalkii dhammaadayna waa noo muuqatay. Marka waxaanu sahayn uun haddii dagaal soo noqdana dee dhibahooda ka qayb geli, haddii sibil la lahaadana sibilnimadeeda ku shaqaysan doonta.
Qaasim, waxa aan ku weydiin lahaa, inta aanan ku weydiin gabayada aan kugu naqaano ama dadku ka warramaan, sidee bay suugaantu xaggaaga aada u noqotay nin suugaanta maaragtay u baydha? Haddii aad markii hore ciyaala iskuul ahayd oo tacliinta iskuulladaad wax ka baranaysay, goormaad xaggan suugaanta u weecatay?
Waxaan iska ahaa, waxaan jeclaa had iyo goor gabayadii hore ee dadka hortiriyey. Anoo yar baan iska jeclaa gabayada. Dabeeto naftaydii baan ku dadaalay inaan ana gabayaa noqdo.
Waa tahay. Marka waxa weeye markii aad niyadda ku qabatay ayaad kuu suura gashay inaad gabayaa noqoto.
Ayay ii suura gashay inaan gabayaa noqdo. Ilaahayna way igu ilhaamiyo, dee waa waxbiyad baan u malaynaya la keenay.
Oo waa kuu furfurantay sida marka tacliinta la baranayo qofkaa la yidhaahdo waa loo furay.
Waa loo furay, saas oo kale yahay.
Waa tahay. Haddaba Axmed Ismaaciil Deeriyow, kolleyba gabayadaadu waa bad iyo mawjado oo kale, mana wada xusuusnaan karo. Haddii aad wada xusuusan tahay, waxaan jeclaan lahay gabay taabanayaba inaad adigu almadar ahaan jirtay oo almadar aada guubaabisay oo gabay aada u tirisay xagga gobonnimada iyo qiirada ku jira. Gabaygaa ma xusuusan tahay? Goor muuse aha? Maxaase kugu kalifay?
Gabaygaas wuxuu ahaa almadar ayaan ka mid ahaa. Dabeeto waxaanu doonaynay inaanu dadka shacbiga Soomaaliyeed inaanu dhaqaajino oo gobolnimo si loo gaari karo aanu ku guubaabino. Marka annagoo iscanaananayna anagu dhexdayada ayaan anigu shir aanu qabsanay ka tiriyey gabaygaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 1957-kii. Wuxuu ahaa almadar. Nimankii almadaraan lahaa odayaday dhaamay, isticmaarka nimankaan lahaa udubaday saari, Ingiriiska nimankaan lahaa urubba way dhaafay, iyagaa ku noolayn kuwaan u alfaroonayay, Dhulka ololay, uubaha la qoday, dhulka kala guuray, ololaha colaada iyo dilkiiyo uuda dami weyday, umulaha la dooxiyo raqda haadku ku hosheeyey, riyaa eeday, idaha la qalay, geela la afduubay, sangaa orod daraaddii dhexdii udub ka dhuubnaatay, ummaddaa xumaataan lahaa haw arrimiyeene. Ulajeedadoodaan arkay oo aayatiir ma lehe, awr heeryadii cunaba waa lagu ogaadaaye. Iminkay afkor u taagayaan edeb la'aaneede, iminkay alow leeyihiin gaalisu egayne, isma eegta naag xumi halkay iinku leedahaye, malaase waa ismoog yihi inay obocdu hoos taale.
Qaasinow, waxaan kaloo gabayada tirisay caamkaa gabayga la yidhaahdo Dayaxa oo aad ku saadinaysay waxyaabo badan amaba isaga laftiisu ahaa tirtirsi iyo guubaabo. Gabaygaasu muxuu ahaa, maxaase uu ku yimi?
Wuxuu ku yimi innagoo ka kooban axsaab xisbiyo oo mabaadi wanaagsan ku shaqayna ayay doorashadii 64-ka soo dhawaatay. Markaasa waxaan arkay dadkiioo kala ololeysanaya oo aad moodo in qaarkood qabyaalada iyo waxaa xisbi gooniga u furteen. Markaa waxaan dayaxaa la kala boobay iyo dirirkii cawleedi, dabagaabihii laga carceed dunida yeelkeeda, xidigtii dagaariya la dhaaftii libtii guuleedi, dub baa laxaha loo eegaya sacana waa daafe, duqii samada lagu sheegayo didaacirkeediiyo dabaylaha rag baa kala yaqaan dowga loo mare, hadda waqalka dihiruusku wau doogsan cararaaye, daruuraha la koray, daruuraha la weeraray, nin ogidan ugu faallooye, ha yeeshee dabkeedu habba ee doqoni waa mooge, inda'diisu meeshaas kasoo daalan baanahay, daab gudiimo weli sooma tarin wiilashaan diray, ma daadihin rashiid maatadan daadgura idhi, ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayd, sidii bay u doonyaysan tahay dabasha waaweyne, sidii bay duleedada dhardhiyay ugu dabjeexaane, sidii bay duleedada dhardhiyay ugu dabjeexaane, sidii baa dugaag uga gurta daaqa xoolaha, sidii baa dudada aar dhaca iyo dacawu joogaane, sidii bay daco aqaladii uga daloolaane, sidii bay daruurimada iyo daad u gelayaane, sidii bay dushaa ugu jiraa dumar carruurtii, sidii baa dagaalow biyaha loo dawariyaaye, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, oo weliba dibindaabiyo iyo diriri joogtaaye waa kaa dareersaday amxaar deercadkii dhalaye, dambi ku hadli maayo ma arag dowladdan rabay, isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, isna laguma diirsadee qalbigu waa dirtii karalay, meeshaan dadaan urursho iyo dareerka eegaayey, iyaba waa darxumo iyo hadhaya dacar mayaan leeftay, madaraata raadkaan dhigaan dub ugu soo laabtay, sidii aan diyeysnahay miyaan dawgii ka habaabay.
Isla adigoo diidan sidaa loo kala qaybsamayey, waxaa jira nimaad la kaftantay oo aada walaala tihiin sida aan ka warqabno, Sanyare. Maxaad ku tiri isla markaas isagoo aad diidan tahay asxaabtii iyo dadkii la kala raacraacayay iyo qaybtii?
Sanyare waxaan ku yidhi berigaa xisbiga uu raacay waxay yara egayd inuu qabyaalad ku raacay ninka Basbaas la yidhaahdo oo xisbiga leegada ka ololeysanaya. Sanyarow dharkayn lama cuniyo midho dhukaaleen, dhadhamooyin badan baa jiro aad ku dhimatahay, dhereg mana hadhuuniga xunaan cunaha dhaafayn, hal libax dharqaday uu jidhiyo dhiigba ka idleeyey, haw dhuran dhurwaagii laftu dhuuxa yeersaday, dhexda aanad gelin oo basbaasyo ku dhaxalsiine, dhexda yaanu mara kuugu xidhin dhigis leeyahay, dhulka niman samaantiisa wadin yaan lagaa dhigine, dhinraax ha noqon adiga oo dhowr ku soo jiray, dhalanteed xareed wuu og yahay dheehashada guude, dhaglay lagama soo daro oo waa dhamac kaliileede, adiguna dhabada weexsinta adhaanka haw rabin.
Markii xorriyadda la helay waxaad la sheegay inaad fariin u dirtay darwiishkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dalka Soomaaliya 21 sannadood ka dagaalamayey, oo aada u sheegaysay sida ay wax u dhaceen, iyadoo gabaygan ay ka muuqato tiiraanyada dadkii dowladnimada ama gobonnimada usoo dhintay ama lagula dagaalamay, ka mid noqdo Maxamuud Xarbi, Faarax Oomaar, Sheekh Bashiir iyo Axmed Gurey iyo Sayidkaba. Haddaba darwiishka gabayga aada u tirisay, bal hadda isaga laftiisa maxaad ka xusuusan tahay?
Waxaan ka xasuusnahay habeenkii calanka la taagay anigu Cadan baan joogay, waxaanaanu ahay raggii ololaha ku jiray ee dhigayay bandhigii calanka iyo ciyaarihii. Marka habeenkaas sidaan xasuustay darwiishka, allow yaa darwiishkii fariin dabicsan gaadhsiiya, allow yaa dadkaagii ilaa dowladnimo qaaday daaxuu ku daakay, allow yaa darwiishkii fariin dabicsan gaadhsiiya, allow yaa dabaaldeg iyo farax kala dul eedaaba, fardaha ayaa dirkii dhowdimeer doona faraacdiisa, allow yaa darmaan farasaqaan duqa u kooreeya, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada, daaxuu ku daakira xaq oo naga daxsoonaaye, haddaa wado dadka u hiiriyiyo doogga soo baxaye, allow yaa dalluunta iyo qabriga dub uga soo saara, farda ayaa dirkii dhowdimeer doona faraacdiisa, allow yaa darmaan farasaqaan duqa u heeseeya, in dariiqadii nooshahay oo dihina soo gaaray oo uu dabku shiday rag kala dogoba sii saaray, allow yaa aflama daaliyo daacad ugu sheegaba.
Qaasimow, gabaygan ama suugaantaadu dee qofba in bay ka soo gaadhay, laakiin gabayadan aad tirinayso gabay baan tabayaa oo aan isleeyahay talow gabaygaas Qaasim miyaan xusuusnay, kana mida Markii dalka Soomaaliya lixdameeyadii ku dhoweyd, gabaygaas aad ka tirisay Maandeeq oo kale ayuu la sumad ahaa. Waxaan moodayay in la yidhaahdo hal aada u bixisay Gobaad gabay ka bilaabmaya inuu jiray. Arrintaa ma xusuusan tahay? Goormaysa ahayd? Maxaase iyaduna kugu sii kalifay?
Waxay ahayd Gobaad way jirtay, iminkaan xasuustay amba igu soo dhacay. Gobaad waxay horta kabtan bay ahayd oo inan ayaan hasha ka dhigayay, hal may ahayna inan baan u jeeday, laakiin waan afgobaadsanayey. Marka inantaa oo yar daltabiysatay meeshan oo cadan bay ahayd ayaan gabaygan soo jeediyey. Waxaan idhi: hashan gaaxina ayaan lahaa golofka way buuxi, gayaxa hashan kaga xidxidhay gabantii nuugaysa, awrkii gudaan iyo hashan gubadla haw diiday, gaaroodiiyo hawd hashii laba gardaaqaysa, ceelkii ganuunaba hashaan uga galaydhaayey, geedkii magoolaba hashaan uga garaacayey, gaaroodiyo hawd hashii laba gardaaqaysa, gaameelada iyo hashii korusku goobaystay. Wax la yidhi haddaa goodirkii lagu gabraartaaye, lagu gabraartaaye. Wax la yidhi galdaayeer cabbay habari geysaaye. Wax la yidhi gol baa lagu dafaa geed waraabo leh. Wax la yidhi gujaa lagu lisaa labada gooroode, golqaniinna waa lagu daraa yaana gaagixin. Waxa la yidhi garbii bay huryadu goysay seedahae, gobaad waxay la daaqdaa sagaal goro iyo cawdoode, googooye iyo wiil xunbaa gaawo haw jire, walee ama gumoobo sidaa layga godob haysay, walee ama rag weeskaadaya gacan ku ceelbeelayo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Qaasimo ku weydiiyo dagaalkii Soomaalida iyo ka dhex dhacay Xabashida. Waxaa jirtay dad si gaara aada u guubaabisay oo aada lahayd shucuurtiina gobonnimo muujiya oo ku dagaalama, oo aada markaa tirtirsaysay. Markaa halkee baad adigu joogtay?
Dagaalkaas muu ahayn kii dhawaa ee wuxuu ahaa kii lix iyo afar afar iyo lixdankii. Marka anigu waxaan joogay Saylac. Markaan Saylac joogay, nimanka galbeedka dega ee Ciise la yidhaahdo ayaa laga sameeyey niman ciidama ah oo hub la siiyey, waxaana u madax ahaa ninka Aadan Bile la yidhaha.
Oo gobonnimo doon bay ahaayeen.
Gobonnimo doon bay ahaayeen, weli waaba yihiin oo Aadan Bile waa arkaayo, weli waa ku jiraa Aadan Bile. Markaasaa ariyihii la qaaday oo rag lagu dilay oo qayladoonkii baanu dabeetanay gurmadkii meesha Xabaas la yidhaha. Mahdi Ileeye oo guddoomiye ka ah degmada Saylac ayaa nala socda wata. Markaasaan guubaabiyey nimankii markay soo urureen: Mahdiyow gumow Ciisihii gaalka layn jiray, gundhar sida raggii loo yiqiin gabahalkoodii waayahan galay laguma maqal gurigii reer kuule, isna geedi caynkan ku waday gooska noqon waaye, isna geedi caynkan ku waday gooska noqon waaye, gaadiyo walaaldoon isnan guuxa laga waaye, galaan iyo yurub waxa la hadhay geel xuluunlaahe, bagor gurada goobtii ma iman gaajirta ahayde, gurmadkii horroonama tegin goosankii hadhaye, goobtii ciirta gob lama Aadan Bile ciidankii Herer ma gaadsiine, ninkii aan galmaha u tolay geesi noqon waaye, nimankan ku wada gaar lahaa qoriga gaagaaban, nimankan garneedkiiyo madfaca guuxaye u dhiibay, allayle guntoodii helo geesna may jebine, gobtii ciirta tiiraayadaa lagu gargaaraaye, gobtii ciirta tiiraayadaa lagu gargaaraaye, guurtida raggii aan ku waday aakhiruu galaye, buraaloo gayiga jooga baan gamacsanaadeene, goobtii la dhigay waa caddayd gololkii dheeraaye, geerida ninkii qaajasoo lama geliiliyooba.
Dabadeedna waxaabaa dhalatay kacaankii dalka Soomaaliya ka curtay 1969-kii. Markii haddii aad intaasoo murugaha ama tiiraanyooyina ama guubaabooyina aad waktigaa soo tirisay, 13-kii Oktoobarna aad gabaygaa tirisay, aad ninkaa qalbiga ugu fadhiisanaysay, haddii ay kacaanku uu dhashay, Qaasimow, maxaad gabay ka tirisay?
Tixdaa soo socota aan sheegi doonaan ka tiriyey. Waxaan idhi: geediga la raray meel fog baa loo gol leeyahay, gargaarin gaadiidka waxaa loo hormarin ka u gartaa dheere, gargaarin mayso askari gigsan baa wadiye, gudoodiyo mir baa loo ballami guura bahallayn, gabal dhiciyo waa beri jid baa lagu galoolaane, gaaji iyo haraad iyo surmaa guudka loo dhigiye, gol cagsiyo hanfigu waa waxaan laga gaboonayay.
Dabadeedna waxaabaa dhalatay kacaankii dalka Soomaaliya ka curtay 1969-kii. Markii haddii aad intaasoo murugaha ama tiiraanyooyina ama guubaabooyina aad waktigaa soo tirisay, 13-kii Oktoobarna aad gabaygaa tirisay, aad ninkaa qalbiga ugu fadhiisanaysay, haddii ay kacaanku uu dhashay, Qaasimow, maxaad gabay ka tirisay?
Tixdaa soo socota aan sheegi doonaan ka tiriyey. Waxaan idhi: geediga la raray meel fog baa loo gol leeyahay, gargaarin gaadiidka waxaa loo hormarin ka u gartaa dheere, gargaarin mayso askari gigsan baa wadiye, gudoodiyo mir baa loo ballami guura bahallayn, gabal dhiciyo waa beri jid baa lagu galoolaane, gaaji iyo haraad iyo surmaa guudka loo dhigiye, gol cagsiyo hanfigu waa waxaan laga gaboonayay, garba iyo jar baa layska shubi gootin iyo laagi, gondaroorista iyo caataday guushu daba taalle, guryo samo ilaa lagu furay gibishu saaraane, wixii galabta Soomaalinimo giilal iyo u haysay ee guulkutaamahi dhibtaa waa guddoonsaday, ha yeeshee dhibtaa lagu gurbaday geeda bixinteeda, awrka rabtudaaqiya ninkii gaari ma hayaane, giiryaale fulihii xumaa wuu gabaabsiiye, Gudcurku waddada baalka mari gacan ku dhiigliye, gumaystaha raggi uur jeclaa way gubtaacayooni, waxay galabsadeen iyo naftaa geed ku soo xidhiye, gowraaro iyo meel xillay gibil madoobaani, guga lagu hayaamay ka qadi gaala qudhun leeye, galladse waxale geesiga libta iyo gaata xaajada e, garoo nolosha gebigeedu waa golo cayaareede, go'aankeedu waa sheekadoo gelaysa taariikhe, gardarro iyo xumaan iyo samaan geesay noqotaaba, ninba wuxuu dadweynaha gashado gumaradee tugiye, nafibo geedka ay beerataabay goosad midhihiisii, aniguna garsoor iyo xorriyad wuu gudgelayaaye, ilaa aan gobolladii iga maqnaa calanka guutaago, aan garangar Soomaaliyeed guri u waageero, geeraar haddaan tirinayo iyo gabay haddaan maago, guubaabyada saytuxun iiga soo go'ay.
Ku darayaa gabay 3 sannadood hortood aan tiriyey markay nimankaa aanu ishaynaa ee faqashtu amarku taaglaynayeen ee ummadda reer Isaaqa ay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere ku leynayeen. Waxaan idhi Hargeysaay, anaa kaa hurdee laguma haysteen, haddaan soo habaaburi lahaa heeq ma noqoteen, horaa dacara kuma nuujiseen hooyo beenihii, halaq iyo abees kuma gameen haracyadaadii, huluulaha colkuuguma jireen soo hamaansaday, hantidaada muu weerareen horar wax boobaay, maad hoos dhigteen labada sacab hooga baadiye, hareertaada lama soo fureen haaway doobadehe, hogda luuna kama qayliyeen hanadadaadii, haweenka iyo carruurtaad lahayd lama halgaadeen, hablahaaga muu guursadeen haybti garan waaye, hadhaa laguma sheegeen kuwii noo horrayn jiray, hoos looma eegeen raggii howlkarka ahaaye, hoosaasiyaa luma shireen horumarkaagii, habra looma doorteen golihii haybadda lahaaye, habra looma doorteen golihii haybadda lahaaye, dhammaan hooballadii may qaxeen hibadu saarayd, hal abuuradaadii murtida lama halleeyeen, heesaagii lama quursadeen hiray cadaawaaye, ninna hadalka kama dhowrsadeen kuu hagaag biday, haasaawihii iyo sheekadii lama hagoogteene, hootada afaysani boqnaa igama heerteene, ha yeeshee habeen guul wadaad heli ayaan dhow, hadaan sii fogeyn waxaad fishaaheega iyo roobe, ilaa caafimaad baa ku mari hogol daruureed, heeryada rag baa kaaga furi hubi iyo baaruudi, hidda dhalad wixii aan ahayn waa lagaa hudin, hor Ilaahay waan kaa xorayn hawsha kuu timiye, insha Allah hoy nabadgelyaa lagugu soo hoy.
Qaasimo, waa tii dabadeed xornimo la helay dagaalkaa dabadii iyo halgankaa gobonnimo doonka ee Soomaaliyeed. Haddana waxaa jirtay lixdameeyadii inaad gabay tirisay la yidhaahdo Maandeeq. Gabaygaa laftiisu wuxuu ahaa gabay dhaliila oo aad ku muujinayso sidii aad rabtay inaanay maamulkii iyo hawshii u dhicin. Muxuu gabaygaas ahaa, maxaana kugu kalifay?
Waxaa gabaygaas Maandeeq waxay igu kalifay sida aad u sheegtay dhaliilba iiga muuqatay nimankii la doortay markaa ee baarlimanka soo galay ayaa iiga muuqatay inaanay niman u qalmo ahayn meesha badidood, raggu isma wada jiree badidood. Markaanoo dhaliilaya waxaan idhi: ayaantaan dhashay iyo maanta oo nuurka ka ciraystay, hashii aan intaa iyo intaa oo la daba joogay, hashii aan aroorida cidlaha kula ugaadhoobay, hashii uu markuu adhigu jabay rahdana u quutay, hashii aan amxaarka iyo kufriga ugu unungooyey, ayaantay hallowdaba hashaan daba adeegayay irmaanaati Maandeeqe, ayaantay hallowdaba hashaan daba adeegayay irmaanaati Maandeeqe, waa iba kuryeyseen inamada dhawaanii kaco weydin eersaday, arrinkiisu ruux wuxuu yahay aayatiin ma lehe, namaydan abaal marina waana ambinaysaane, afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiye, ma afurin agoontii wadiya kii u showsheeyey, enaf dhiidankeedaan lahaa uu multaaleeye, Cabdisababa geebaan lahaa ayda doogga lehe, ililaha Jabuutaan lahaa aayar soo mariye, ood dheer ka saar baan lahaa aarka soo dhacaae, ilaa ururka dayrtaan lahaa awrka hawtu ine, iimay ha daaqdaan lahaa adhaxda jiilaale, iilkii darwiishkaan lahaa udubka gaarsiiye, Axan Sheekh Bashiir baan lahaa aar la'aan dhibaye, amuuraha isdhaafaan lahaa aakhirow tabiye, Axmed Gurey u sheeg baan lahaa ilka wuu qabane, Oomaar dulgee baan lahaa wogsi loo qodaye, ilinkeeda Maxamuud Xarbaan ka ag dhaqaaqeene, nimaansi aabihii maali jirin looma aamine, waa taa abaar iyo dhulbaas u ambaqaadeene, ololkeeda waa i baxa ogta waa beriye, oon iyo haraad waa waxay la alwanaysaaye, ergin iyo aroor gocondhalay ari la daaqdaaye, waa taa ilmaha loogu xidhay geed adaahiyahe, goortaan hadhuubka waslaa ula qalwayseene, waxba ararkuyo ila durkine waxaan ku soo ooday ololii maruun baa la sidii kii arbacadii, markaasaa rag iimaanka qabaa la egman doonaaye, aagaanka buuxsada dhowaan ma arki doontaan.
Waxaa kale oo jirtay iyadoo gabayadaadu ay aada u badnaayeen, gabayada aada iyo aad dadku ay ula yaabaan. Waxaa jirta inaad naftaada ka warrantay oo dhowr sifo oo kala jaada aad ka soo jeesay, waana nin dhifa ninka sida uu yahay oo dhan aan qarin. Taas dadku badanaababa waxay jecel yihiin inta wanaagsan uun inay sheegtaan, laakiin adigu wax kastaba gabay ama murti ayaad ku tirsay. Bal gabaygaas Xiise weyn ayuu u leeyahay dadka marka loo marinayo ama marka la doonayo Qaasim in la barto. Gabaygaa qofkii maqla barasho kale uma baahna. Bal Qaasim oo gabaygaas halkee baad ka tirisay, goormayse ahayd, maxaase markaa jiray oo kugu curiyey gabaygaa?
Waxaa jiray horta waxaanu joognay meesha la yidhaahdo Laamila, waxaana loo garnaqayay reere istaagay oo meesha degan. Markaa waxaa igu curiyey, waxaan ka mid ahaa raggii qaybta wanaagsan ka qaatay sida nabadgelyada reeraha loo heshiisiin lahaa. Odayaashii markaan heshiiskii dhamaynay bay odayaali weydiiyeen, waxay warniyahow dhowr nooc baanu kugu aragnaa inaad san dadka u heshiisiin kartaba kaamaanaa filay, nin reer magaalaanu kugu wey, bal arrintan iska warran bay dhaha. Dabeeto gabaygaasaan ugu warramay nimankii. Waxaan dacartuba mar bay malab dhashaa aada nuunsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midi waa martida soore iyo maatadaadihise, midina waa midiyo xirayo boriyo deebaaqe. Masalooyin talantaaliyan maandhow leeyahay, nin masiiro keliyu qabsada hay malaynine. Mar baan ahay muddeec camalsan oon maagista aqoonne, marna macangallaayaan homigan baan ahay. Mar baan ahay nin xaaraan maqdaca aan marin jidiinkii, marna tuug mudiya baan hoon baa rasuul bixine. Mar baan ahay murtiya baanisaba madaxda kheeraaye, ay weliba muuniyo dulqaad igu majeertaanay. Marna reer magaal loo furoon muuqan baan ahay. Waxaan ahay nin midabaynaya oo maalin bay sogay, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniyahe, miisaanna ima saari karo nin imaleeyaay. Muslimka iyo gaalada dirkaba waan maqnaa aqaane, malaa'igta naarta iyo jannadu way igu mudan tahay. Intaasoo macadho kala kaana oo la igu maasheeyey, mahmaahaan soo dulmaray doqoni waa mooge. Ninkiisa maado badan soo jiray ee madaxu boofay ee inay rag maamula yaqiin waa imaan garanne, nin kastaan halkiis kula macaanay muhaata laabtaada ee aanad madadaaladeedii gala maarmaynin, iska soo mar waa kuu bannaan marin addoonta.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Kayd, gabayga aad u tirisay miinka ka kacaa muxuu ahaa? Wakti maad ka tirisay? Maxaa halkee baad ka joogtay markaa?
Wuxuu ahaa Maxamed Kayd horta waa ninaan walaanahay. Markaasaan Xamar baan joogay, waxay ahayd 65-kii. Markaasuu yidhi iiga soo waran Xamar bay iiga soo warran soomaalinimadu say tahay. Markaasaan soomaalinimada waa qawaday Xamar taalla. Markaa waxaana mugdi baan ka gacan hadiyaa Maxamed Kaydow, maangala abaara iyo diri baan maax ka deeyayahay, geel baan maqaarka u shidaa midig ka dhiiqayni, Soomaali midab darsantaan meeday leeyahay, dad masbaar dhagaa kaga jiraan maqal ka tuugaay, milicdaanu sheekaysanaa maalin abidkeedi. Hadda waxaan miliilicahayaa migashiya ciile mus cadaawo lagu jeediyey yaan meerayaa dabadii, mawdkii adoogay jiraan meel dhow ka arkaaye, waxaan midigta saaraa raggii meel xillay dhigay, noloshuba macaan male haddaanaad magac ka reebaynin, ma aan mahadin maantaan dhashay ii masxaradeene.
Inoo raacinayaa tix ahayd 75-kii oo ahayd tii siinlayd ahaydee wax ka tilmaamaysay fafaalaha ka soo muuqda Afweyne dowladdiisa. Waxaana eyliya siwaaqroonta xumi ha i suriyeyeene setada ha ii gaabiyeen, sab iyo laangaabe sanqaryari ha ii dilo sumaal siqya loo shareer, sanka ha iga mudo inan gumeed loo sarrayn jiray, sawaab iyo midgaan gurwadihii ha i sugnaadeen, hadba ha ay saloosheen sidii geedka saarka ah, ilaah baa sidaa noo gartay ha i sanseeyeen. Saliidyada rag badan bayla qabo saxal ku haystaa, saymaha naloo oday waa midaan na seegayn, annaga iyo saleebaanadii wayna sidataay. Seeftii Abgaal bay dul taagtaawirta ahayd, Habar Gidir sisaarada ku timi sigay ugaaskii, si xilluu kacaankana u galay saxal raggiisii. Warsangeli suldaan iyo ma jiro boqor la sooraay, saamay dhammaantii Isaaq salow colaadeed. Soomaalidii waxaa ka nool saaka madax gaabe, wax siyaasaddii loo egmaday silic ku nooshiiye, markii talada Habar Saaraya iyo Sabiye loo doortay ayay sayn caddaa iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeen. Dhulka suuradii lagu beddelay socodna dhaamee, waa wada sadcaaleen raggii soocanka ahaaye. Saadada cadhootay ee ibraha laga sarraysiiyey waa sixiradii bucur bacayr sananka muuqdaaye. Inta ay sidaa tahay nin gobi soomanka ahaaye, qaansalaydu ha u sacabiyeen siiga qalataaye, naagaha surwaalkale mashxarad ha u safnaadeen, singal iyo waxaan dhalad ahayn siiri ha u tumeen, sabaalada ha moodeen in loo sahanshay meel roone, saadaalada lagu gartaa subaxa sabanka caalwaaye, waa waxa abaar lagu salliday soofbarreebta ah, saddex guuro waa waxana baday sare iyo daacuune, samadii daruur laguma arag sayrma weydadii, soodii ceelka waa waxay biyuhu uga salguureen, adduunyadu sidaa kuma gudho ee subaxba waa cayn, nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba showxigii, suuldaaro wow halis ninkay ragisa seegaan, sirqabahana taariikhdu way sahamin doontaa. Maantana Siciidoo wakhtigu saamaxaad ma leh, moorada salkeediiyo xalaan sugay malluugtii, sufurtaa madoowee dayaxa saaran baan garanne, dhiig buu sidaa waqalka aad sagalka moodaaye, siigada dhacaysaa rag bay sababi doontaa.
Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaay, waana layna kala soocaya subaxan dheerayn. Duulkii sadkoodii dhammaa sancad kala ahaaye, sababada gantaalaha ka mudaysaa dambaad garan. Ninkii cadho la soo yaabayow, samirka maadlowti.
Waxaa jira, Qaasimow, gabay la yidhaahdo Xidigta ama Xidigta caamku ah oo aada adigu tirisay. Gabaygaas muxuu ahaa?
Gabaygaas, Cabdo, wuxuu ahaa xidigaha casaadiyada iyo xacaadka lagu meeshay baan ka bilaabay. Waxaan la hadlaayay nin ciidamada biliiska u madaxa Burco markaa, oo dagaalkii Xabashida ee Raamaale laysku dilay, shacbigii intuu caawiyey dabeetna lagu qoonsaday oo la sasbengareeyey oo calacalaya ayaanu isu nimi. Waxa weeye waktiguna 69-kii Octoobar 13-keedii baabay ahayd. Marka anigu ninkaasaan dhiirinayay, waxaan xidigaha casaaday iyo dayaxa caadka lagu meershay, caamadu waxay moodayaan curasho dayreede, cilmi falaga way garan raggii caalimka ahaaye, anigaasi moorada cakiran kuu caddayn kare. Xirsakayeelkii caawana war buu sheegay Cali owe, wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa ciribkii soo dhaafiye, caawaalka la soocaya caabud iyo gaale, cashe aan dhoweyn waxa isbedeli ciida faraweyn, caruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii, cashe aan fogeyn waxa isbedeli ciida faraweyne, caadaara koray baa naftigu hoos u soo celini, caanuhu dhowaan way ka quban ciil dab loo qabay, inay curaddo khayr lihi kacaan ciidan la arkay, caloolyo waan kugu raagahayn ciidda haw qodine, cagta ii dhig waa kaa nafsigii soo cadceedsaday.
Dabadeedna waxaabaa dhalatay kacaankii dalka Soomaaliya ka curtay 1969-kii. Markii haddii aad intaasoo murugaa ama tiiraanyooyina ama guubaabooyina aad waktigaa soo tirisay, 13-kii Oktoobarna aad gabaygaa tirisay, aad ninkaa qalbiga ugu fadhiisanaysay, haddii ay kacaanku uu dhashay, Qaasimow, maxaad gabay ka tirisay?
Tixdaa soo socota aan sheegi doonaan ka tiriyey, waxaan idhi geediga la raray meel fog baa loo gol leeyahay, gargaarin gaadiidka waxaa loo hormarin ka u gartaa dheere, gargaarin mayso askari gigsan baa wadiye, gudoodiyo mir baa loo ballami guura bahallayn, gabal dhiciyo waa beri jid baa lagu galoolaane, gaaji iyo haraad iyo surmaa guudka loo dhigiye, gol cagtiyo hanfigu waa waxaan laga gaboonayne, garba iyo jar baa layska shubi gootin iyo laagi, gandaroorista iyo caataday guushu daba taalle, guryo samo ilaa lagu furay gibishu saaraane, wixii galabta Soomaalinimo giilal iyo u hays.